Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa maanta hadal ujeediyey ugu baaqay xoogaga Tigrayga inay isa soo dhiibaan, isagoo ku andacoonaya in ciidamada dowladdu ay ku dhow yihiin guul hal toddobaad uuna kadib markii uu wacad ku maray inuu hogaamin doono howlgalka milatari ee ka socda jiidaha hore ee dagaalka. Dhalinyarada Tigraygu waxay u baaba'ayaan sida caleemaha, iyagoo og in laga adkaaday. Waxaa hogaaminaya qof aan lahayn aragti iyo qorshe cadda, Abiy ayaa sidaasi ku sheegay war laga sii daayay warbaahinta dowladda. Muuqaalkii Salaasadii maanta laga sii daayay warbaahinta ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee muuqaalo taxano ah oo muujinaya Abiy oo ku labisan dariiska ciidamada difaaca qaranka Itoobiya, islamarkaana jooga furimaha hore ee dagaalka. Deegaanka uu kasoo hadlayay ra-iisul wasaaraha furinta dagaalka ku jira ayay warbaahinta Itoobiya ku waramaysaa inuu yahay deegaanka waqooyi bari dhaca ee dhulka Canfarta, oo ah goobaha ay toddobaadyadii ugu dambeeyey ka socdeen dagaalada ugu ba'an, iyadoo kooxda Tigrayga ee TPLF ay hore u sheegtay inay isku dayayaan inay la wareegaan wadada muhiimka u ah caasimada Addis Ababa ee ka timaada dhinaca wadanka Jabuuti. Axaddii toddobaadkani warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ciidanka dowladdu ay gacanta ku hayaan magaalada dhacdo xuduudka Canfarta ee Jifra, halkaasi oo laga soo gudbiyey muuqaalo kala duwan oo muujinaya burbur xoogan oo soo gaadhay magaalada, taasi oo cadaynaysa baaxadda iyo khasaaraha uu lahaa dagaalka muddada ka socday qayba ka mida dhulka Canfarta. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhanka kale ku sheegay muuqaalkiisan ugu dambeeyey ee laga duubay in uu guulo la mid ah kuwa hadda ay ciidamadiisu kasoo hooyeen dhulka Canfarta ay toddobaadkan inagu soo aadan kasoo hoyn doonaan galbeedka dhulka Axmaarada oo ay gacanta ku hayaan xoogaga Tigrayga ee TPLF. Cadowga waa la jabiyey, hal maalin ayaan guul aan la qiyaasi karin kaga gaadhnay taliska bariga, hadda galbeedka ayaanu taasi tu lamida ka keeni doonaa, ayuu yidhi mar kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo ku sugan meel buur dusheeda. Xiisada colaadeed ee ka taagan dalka Itoobiya ayaa haatan maraysa sanad iyo dheeraad, waxaana toddobaadkii hore ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hore u ahaa gaashaanla dhexe oo ka tirsan milatariga wadankaasi uu ka dhawaaqay inuu tegi doono furinta dagaalka kadib markii xoogaga TPLF ay sheegeen in ay maamulaan magaalada Shawarabad oo 220 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada caasimada waa Itoobiya Addis Ababa, taasi oo keentay inay cabsi muujiyaan wadamada reer galbeedka oo walaac ka muujiyey in ay kacdoona ka sameeyaan caasimada Addis Ababa xoogaga fallaagadu. Waxaanay dalalka Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo dalal kale oo u badan reer galbeedku muwaadiniintooda ugu baaqeen inay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan Itoobiya. Inkasta oo xukuumadda Abiy arrintaasi aad uga calootay una digtay dalalkaasi, waxa ay ugu dambeyn sheegtay inay Addis Ababa tahay mid ammaana oo aanay wax dhiba ka jirin. Dhanka kale, waxaa ilaa haatan aan midho dhalin oo kuwo quus laga joogo u muuqda waanwaantii kala duwaneed ee ay wadeen wadamada reer galbeedka qaarkood iyo midii Midowga Afrika ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore wadanka Nigeria Olusegun Obasanjo, kaasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey socdaalo kala duwan ku kala bixinayay magaalooyinka Addis Ababa iyo Maqale si uu isugu soo dhoweeya dhinacyada ku dagaalamaya wadanka Itoobiya, isagoo sheegay in dagaalada dhibaatada badan ay ka dhasheen ee ka socda wadanka Itoobiya aanu xal u ahayn inuu dagaalku sii socdo, balse waxaa keliya ee nabadda iyo horumarka Itoobiya lagu soo celin karaa ay tahay wada hadal la isugu yimaado miiska, islamarkaana ay soo hor fadhiistaan dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga wadanka Itoobiya, waa dowladda federaalka wadankaasi iyo sidoo kale xogaga Tigrayga ee maamuli jiray wadanka Itoobiya ee TPLF.